Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah kulan aan inaba caadi ahayn oo hadda ka soconaya Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta ugu waaweyn kuwa Soomaalida iyo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaana looga arrinsanayaa xaaladda dalka iyo arrimo xasaasi ah oo kale, waxaana kulankan ugu saameyn badan Madaxweyne Farmaajo, taliyihii hore ee nabadsuguda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaana waxaa lagu lafaguray arrimo aada u xasaasi ah oo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale soo laabashada Madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadlay xogo kale oo aan warkeena idinkula wadaagi doono. Waxauna hadda ka soconayaa Villa Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhowaan rajeynayaa inay kusoo biiraan siyaasiyiin kale oo jilba culus ah qaarkood, kuwaasi oo la sheegay inay saameyn xoogan ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Cumar Filish, Cali Yare iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi iyo saraakiil kale ayaa lagu wadaa inay kasoo qaybgalaan kulankan albaabada u xiran yihiin. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa iyana lagu wadaa inay safar u aadi doonaan dalka Imaaraadka Carabta ah, iyadoona sidoo kale la ballaariyey kulankii Ra-iisul Wasaare Roble uu la qaadanayay madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Kulamadan isdaba joogjooga ah uu Roble la yeelanayo madaxda Imaaraadka Carabta ayaa sida la sheegay waxaa garwadeenka ah dowladda Kenya oo saaxiib dhow la ah Roble, sidoo kalena dooneysa in Madaxweyne Farmaajo dagaalka ay kula jiraan ay u isticmaalaan Ra-iisul Wasaare Roble. Imaaraadka Carabta ayaana la sheegayaa inay arrimo xasaasi ah kala hadleen Roble uu ka mid yahay khaadka Kenya iyo in si deg deg ah loo furo, iyadoona ay jeexayaan khidadii khaadka looga soo dejin lahaa magaalada Muqdisho, iyadoona hadda uusan wax qaad ah uga imaan dalka Kenya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu u qaabili doonaa Roble? Maxayse tahay ujeedkiisa iyo qaabka uu doonayo inuu wax u xaliyo ayaan warbixinteenna ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kalena, xildhibaanadii ugu badnaa ee maanta laga doortay qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Villa Soomaaliya waxa ay ka heshay xildhibaano kale oo xasaasi ah, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo qolyo kale ay qorsheynayaan in xildhibaanada gobolka Gedo laga soo dooran lahaa ay bilaabaan, sidoo kalena gobolka Bari iyo Hiiraanna ay dhowaan bilaabi doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana la rajeynayaa inuu xildhibaano badan ka heli doono goboladaasi oo qiyaas ahaan lagu sheegay inay yihiin 57 xildhibaan, waa gobolka Bari, Hiiraan iyo Gedo. Maxaad kala socotaa arrimaha ka soconaya dalka Itoobiya ee saameynta ku yeelan doona siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah Itoobiya iyo xiriirka ka dhexeeya Tigree oo mar kale soo shaagbaxay? Wararkeenna ayaan kusoo qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa kulan aan inaba caadi ahayn waxaa uga soconayaa Villa Soomaaliya. Kulankan ayaana lagu lafagurayaa sidoo mar kale Madaxweyne Farmaajo ugu soo laaban lahaa dalka, iyadoo warbixinada qaarna ay sheegayaan labada siyaasi aan sheegnay ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay doonayaan labada kursi ee ku xiga madaxweynaha, waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa haddii ay soo celiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa la sheegay inuu fikirkiisa ama qabanqaabadeeda uu lahaa Fahad Yaasiin oo geed dheer iyo mid gaabanba u koraya siduu mar kale u soo celin lahaa Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ku diirsadeen hogaamintiisa. Guulihii ugu badnaa ayuu Madaxweyne Farmaajo helayaa, iyadoona ay guulahaasi yihiin kuwo aan la isku aaley karin, waa haddii aan la adkayn, maadaama aan xildhibaanada la soo saaray 100% la isku aamini karin oo isgedi karaan sida siyaasadda hore loogu yaqaanay. Villa Soomaaliya ayaa qorshe halis ah dhigaysa, waxayna wararku sheegayaan in Maama Khadiija laga kareeyey guryo aada qaali u ah oo loogu talagalay inay degayaan xildhibaanada ay soo saarata Villa Soomaaliya, oo lagu ilaalin doono goobtaas ilaa ay doorashadu ka dhacayso. Qorshahan ayaana la sheegay inay ka damacsan yihiin siyaasiyiintan ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee siyaasadda hanka weyn kale iyo Fahad Yaasiin, in xildhibaanadaasi ay gacanta ugu jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, ilaa ay doorashadu ka dhacaysana ay halkaa ku sugnaadaan, haddii kale laga shukaansan karo.
Waxaa la sheegay in xildhibaanadan guryahooda loogu diyaariyey wax walba oo qalab ah, sidii internetka, TV-yadii iyo wax walba ay u baahan yihiin, amnigooda iyo waxaasoo dhan la sugay, oo ay khasab tahay inta ay doorashadu ka dhacayso inay ku sugnaanayaan meel u dhow xerada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaana ah mid aan horay uga dhicin gudaha dalka, maadaama ay Villa Soomaaliya la soo baxday qorshe halis ah oo ay mucaaradku ku hungoobi karaan, maadaama ay yaraan doonto fursadaha ay ku heli doonaan xildhibaanadaasi inay la falgalaan ama ay codkooda weydiistaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa haddii uu helo xildhibaanada hadda dhiman ee uu ku tashanayo, waxa uu haystaa libin siyaasadeed. Sida uu qorsheynayana waxa uu diyaariyey guryaha ay degi lahaayeen, waxayna ka soo bixi doonaan oo keli ah markii ay doorashada dhacayso oo hoolka doorashada ay soo gelayaan. Inta ka horeysa waxay ku jirayaan halkooda. Haddii ay magaalka soo aadayaanna waxaa lagu soo dari doonaa ciidamo ilaalo ah. Waxaa adkaan doonta in siyaasiyiinta qaar ay fursad u helaan inay xildhibaanadaasi la kulmaan ama xodxotaan oo ay codkooda weydiistaan. Waa arrin cajiib ah iyo kaarto cusub aan horay uga dhicin gudaha dalka. Waxayse u badan tahay in madaxweyne Farmaajo uu ku guulaysan doono, maadaama uu tartan adag kula jiro dowlado lacag iyo intaba haysta oo gadan kara xildhibaanadaasi. Waddada keliya ah ee lagula dagaalami kara ayaan ah in xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo meel gooni ah la dejiyo ilaa doorashada, wixii ka dambeeyana ay isu soo diyaariyaan inay ka qayb qaataan tartanka doorashada. Dhinaca kale, waxaa socda kulamada oo Rooble la qaadanayo siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saraakiil ka socda dalka Kenya, kuwaasi oo dhigaya kaarto kale oo looga hortagayo midda uu madaxweyne Farmaajo ka wada gudaha dalka. Arrintan ayaana la sheegayaa inay ku qasbayaan in ra'iisul wasaare Rooble uu keeno qorshe kale uu qalalaase ku kici karo. Waddada keliya ee u furan Rooble ayaana ah inuu furo qaadka Kenya, sidaasna ay isku qabsadaan asigii madaxweyne Farmaajo, arrimaha doorashadana dib loo baajiyo. Balse Farmaajo waxaa ka go'an inuu markan doorashada ka dhabeeyo, maadaama uu si adag isu diyaariyey, xildhibaanadii ugu badnaana uu gacanta ku dhigay. Maxaa ka imaan kara shirarka uu Rooble ka wado dalka Imaaraadka Carabta ee lagu doonayo in magaalada Muqdisho mar kale khalkhal lagu geliyo, isagoo ay isticmaalayaan Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo dowladda Kenya ee cadowga koowaad laha Soomaaliya? Commentiga noogu soo qor sida ay adiga kula tahay iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Dhinaca kalena, mucaaradka dowladda Itoobiya, kooxda fallaagada ah ee TPLF, ayaa baaq u diray siyaasiyiinta Soomaalida, iyagoona sheegay inay gacmaha isqabsadaan maadaama hore uu xiriir uga dhexeeyey. Siyaasiyiinta Soomaalida ayuu ku booriyey afhayeenka TPLF inay la dagaalamaan xukuumadda madaxweyne Farmaajo, maadaama ay taageersan tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkan ayaa imaanaya asbuucyo kadib markii TV-ga qaranka dowladda Itoobiya uu baahiyey xogo sir ah oo la xiriira xiriirka ka dhexeeya TPLF iyo mucaaradka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa laba mar ku guuldareystay inay dagaal ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyadoona mar uuba dagaal dhacay, markii kalena isagoo qarka saaran ay baajiyeen beesha caalamka, iyagoona ku qasbay Rooble iyo kooxdiisa inaysan dagaal ka sameyn karin magaalada Muqdisho. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena habeenimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambareelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.